Dadka markaa ku dhahdid waxaan u aalmiiteynayaa 2025 inaan xulka Soomaaliya ku bedelo tartanka orodka, falcelin noocee kala kulantay?
Wallahi haddana ku sheegno dadka isku mid maaha. Dad waa ku dhiirigelinaya, waa fiiriyo, waxay ku leeyihiin "Keep going, hore u soco, orod," macnaha lagu dhahay. Dadna waxay ku dhahayaan iniga ha isdaalin. Marka wax walba waxay soo bixi doonaan jawaabta ay sugi doonaan insha Allah. Waxaa ka mid ah goobaha aan ku alaamitiyo, waxaa ka mid ah wadooyinka sida casriga ah u dhisan oo jidka 30-ka, buuraha Naasa Hablood iyo Ligle. Marka intaasoo dhan baa ku sameeya wadooyinka casriga ah oo ku sameeya alaamitiinka. Isku mid maaha, dad baa ku dhiirigelinaya, dad baa ku maagaya, dad baa leeyahay habeenkiina cunaa cunaysaa, maantiina waa wax sameynaysaa, arrintaa sameynaysaa. Marka dadku isku mid maaha, inta badan waxay dhahaan "Keep going, hore u soco."
Waxaanu wareysigan la yeelanay Cabdiraxmaan oo ah nin dhalinyaro ah oo ku sugan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Inta badan waxaa la arkaa Cabdiraxmaan isagoo ordaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Waxaan wareysiga inta aan ku guda jirnay uu Cabdiraxmaan noo sheegay in uu leeyahay hami sare, hamigaas oo ah inuu 2025-ta uu xulka Soomaaliya ku matalo tartanka orodaadka.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali waaye.
Okay. Cabdiraxmaan, inta badan waxaa loo arkaa adoo waddooyinka caasimadda ordaya, bal orodkaaga muxuu salka ku hayaa?
Horta waa su'aal fiican ay weydiisay waaye oo in badan dad badan ay weydiinayeen. Waxaa iga guuxaya waa han inaan sameeyo inaan xulka Soomaaliya aan ku qaado tartanka orodka gartay. Taasaa kaliftay marka inaan sameeyo.
Okay. Goorme ayaa bilowda aalmiitadan?
Waxaa bilaabay adiga muddo hadda waxaa wadaa 3 bilood iyo abaf baan wadaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa ilaa iyo inta ka dhiman sanadka.
Okay. Aalmiitadaada xilligee bilowdaa, qaab nooceysa u samaysaa?
Waxaan bilaabaa markii salaada subax aan ka soo baxo ilaa iyo 1 saac iyo bar kasoo afmeeraa, iyo 4ta galabnimo ilaa iyo 5ta iyo bar, intaas ayaa ku jira alaamitada. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan guul weyn gaari doono.
Okay. Goobaha aad ku aalmiitaysid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah goobaha aan ku alaamitiyo, waxaa ka mid ah wadooyinka sida casriga ah u dhisan oo jidka 30-ka, buuraha Naasa Hablood iyo Ligle. Marka intaasoo dhan baa ku sameeya wadooyinka casriga ah oo ku sameeya alaamitiinka aan jaam lahayn, waxba lahayn.
Okay. Dadku markay ku arkaan qaab noocee uga falceliyaan adigoo ordaya waddooyinka? Markay dadku arkaan maxayse ku dhahaan?
Oo dadka isku mid maaha, dad baa ku dhiirigelinaya, dad baa ku maagaya, dad baa leeyahay habeenkiina cunaa cunaysaa, maantiina waa wax sameynaysaa, arrintaa sameynaysaa. Marka dadku isku mid maaha, inta badan waxay dhahaan "Keep going, hore u soco." Marka dadka saa waxaan sheegaya, waxaan leeyahay kun jeer hambalya leeyahay. Markaa saas.
Okay. Goorme ayaa bilowda aalmiitadan?
Wallaahi haddeer waxaa bilaabay bishii lixaad ayaa bilaabay. Maantana waxaan u malaynayaa inkastoo ayaamo dhaweyd safar aaday kooban, intaas ayaa ka maqnaa.
Okay. Maxaa u aalmiiteynaysaayoo dabada kaa riixaya isleedahay gaadhi?
Wallaahi waa su'aal aad u fiican oo weydiisay waaye. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo tartanka orodka ku matala Soomaaliya 2025-ta. Marka taas ayaa igu kalifaysa marka inaan sii wado si aan Soomaaliyana.
Dadka markaa ku dhahdid waxaan u aalmiiteynayaa 2025 inaan xulka Soomaaliya ku bedelo tartanka orodka, falcelin noocee kala kulantay?
Wallaahi haddana ku sheegno dadka isku mid maaha. Dad waa ku dhiirigelinaya, waa fiiriyo, waxay ku leeyihiin "Keep going, hore u soco, orod," macnaha lagu dhahay. Dadna waxay ku dhahayaan iniga ha isdaalin. Marka wax walba waxay soo bixi doonaan jawaabta ay sugi doonaan insha Allah.